Asalaamu calaykum. Horta aad baan guddoomiyaha ugu mahadnaqayna. Qajeelaa la odhan jiray guddoomiyuhu waa macalinka TV-ga, miyaanaydu cilmigu daadiyaanaydu arag. Maanta alxamdulilah nasiib baan u helnay. Aad baad adiga iyo dhinkuba u mahadsantihiin. Talabaad waxaan ku weydiin lahaa, eeg, waqtiga inaa la habeeyo horta dadkeena aad bay ugu dhib badan tahay, siiba qofka iminka bilowga. Bii'adeen uma caawinayso inuu qofkii waqtigiisi si fiican u samaysto. Iminkoo kale haddaynu inamadii way iska baxayaan meelahaan idhaahnaha ku samaystaan, inantii gurigii bay joogtaa, gurigii bay ka shaqaynaysaa, wixii oo dhan iyada. Haddii in yar wax loo baahdo iyadaa oodaysa, waa in iyadii loo yeedhaa. Keefi waxaasoo dhan isku difaaci kartaa iyadoo bii'adii ku nool waqtigeedii u samaysan kartaa? Waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad ayaan u salaamayaa guddoomiyaha jaamacadda. Sidoo kale waxaan aad ugu qanacsannahay barnaamijkan aad noo qabatay, maadaama sida jaamacadaha kale aysan samaynoo aanaan kuba arkinba, maadaama dee la socono xaaladahooda iyo ardayda kaleba isku xidhannahay. Guddoomiyaashu inay saasoo kale ardayda u hor yimaadaanoo waxay rabaan iyo bal waxay damacsan yihiin iyo bal waxa ka dhex guuxaya ogaadaan. Aad aad baan kaaga mahad celinanaa taa. Haddaan su-aasheeda usoo gudbo, kolley waxaa tahay waktiga waxaa fiican in wax la qabto xilliyada ay ugu fiican wax la qabtay, aroortii baa ka mid a. Haddana kolley anigu arday baan ahay physics maths, maadooyinka calculationka ugu adag waxaanu qaadanaa xilliyada duhurka ugu adag baanu qaadanaa. Taas in mataqaanaa ma nalooga dhirmi xilliyada fiican, ma naloogu beegi karaa maadooyinka adaga na quseeya? Taas ayaan ku weydiin lahaa.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa brofeseerka ee runtii darsiga qiimaha badan inuu inoo soo jeediyey. Hal su-aal aan weydiin lahaa runtii, dee time maamulo oo qofku waqtigiisa maamulo, nidaamiyo, kelmadda no ama mayana inuu isticmaalo markaa uu arko inay ka jeedhaysa qorshihiisi, waa runtii waa arrin fiican. Laakiin deegaankeenna ama bulshadeennu arrimaha noocaas uma tababarna. Ma laga yaabaa haddii aad arrimaha isticmaasho inaad bulshadiiba ka baxdo, colaad lagu qaado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha oo cashirka qiimaha badan inoo soo jeediyey. Laakiin su-aashaydu waxay tahay, tusaale ma naga siin kartaa qof intuu qodobadaa dabaqay ku guulaystay oo meel gaadhay, muslim iyo gaalku dooni ha ahaadee?
Waa mahadsan yahay guddoomiyuhu. Su-aasheeda haddaan kusoo dhowaado, guddoomiye, dadku way wala jecel yihiin qorshe inay sameeyaan ee waqtigooga maamulaan, laakiin waxaad arkaysaa adigoo qorshe sameeyey, in yar dabeed qorshahaaga uu kala kacay. Ma dad gaaroo u dhashay qorshaha ayaa jira, mise waa shay qof kasta lagu samaysan kara? Waa mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Runtii su-aalaha haddayn si kooban usoo uga jawaabno, taa u dambeysaan ka bilaabaya. Qorshe samaynta laguma dhasho, waa qof kasta halkuu isdhigay. Waynu ognahay qorshe marka aad samayso waa macruufo, waa lasoo wada maraa. Qorshe marka aad samayso markiiba sidiisa uma dabaqaysid, taas waa xaqiiqo weeyaan. Laakiinse maxaa meesha yaallaa? Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum sublana baa taalla. Haddaad ku dadaasho ood ku celceliso waad gaadhaysa. Waxaan rabnaa weliba way noo soo socotaa casharada dambe. Hadda waxaa ku jira casharka la yidhaahdo caadooyinka sidee baa loo sameeyaa. Haddii aad caado ka dhigato qorshe samaynta, automatically adoon sugin baad samaynaysa. Habeenkii markay 10-ka gaadhaba waxaa arkaysaa adigoo la soo kala baxay samayntiisii, sababto caaday ku noqotay. Marka waxaa jira qaabab looga dhigo waxa horumarka oo dhan, qaab caado looga dhigaa jirta oo runtii casharo kale aynu ku qaadan doono. Laakiinse waxaan runtii xaqiiji sheegaynaa oon in qorshaha samayntiisu la samayn karo, tadbiiqiisana waa la wadi karaa, waa imanaysaa, kacakufku waa imanaya, laakiinse halkaa laguma istaagayo. Qof kastaana intuu ka qorshe fiican yahay qofka kale ayuu ka horumarbarsan yahay. Qodobka su-aasha kale odhanaysa, ma jiraan dad dabaqay qodobadana ka sheekeynay? Dee inaga tusaale fiican waxayno salaf saalex. Salafku qodobadan sheegay qodobo kasii fiican bay dabaqeen, oo timekooda waxay soo gaadheen inay yidhaahdaan hebel oo aan kula sheekayste cadceeddii noo yaro jooji ayay soo gaadheen iyagu. Soo maad garan? Waxay soo gaadheen waqti ay yidhaahdaan salaada aan cishaha muxuu ahay weysada cishada aan ku tukaday baan salaad subax ku tukan jir. Soo maad garan? Yani timeka siday u ilaalin jireen. Markaa dee dadkan casriga noola waa la helaya, intaasoo 100 qof baa jira oo nool, idinkana waa idinku jiraan. Oo waxaan ka sheekeynaya ma wax adag maaha. Waxa weeye simple inaad subaxii soo toostad, qorshe samaysato, qorshe aan adkayn ood maalintaa qabanayso, oo markaad cishaaga aad tukatay habeen guriga timaadana aad tirada maxaan qabtay maanta. Very simple. Waxaa jira waxaad qabatay, waxaanad qaban. Wixii aanad qaban ee aad aragtay inay muhiim tahay, beri baad dib ugu dhigaysaa, beri baad qabanaysaa, haddana waad dabagelaysaa. Simple is that. Marka wax adagoo hadda aynu ka dhigano cid baa ku guulaysatay oo weyn horta ma taale. Waa wax maalin kasta qaar ka mid ay sameeyaan, dad badan ay sameeyaan. Qof kastoo isku dayaana uu sameeyo. Practically anu waa tijaabiyey, maaha waxaan theory aan ka sheekeynayna maaha.
Marka runtii waxaan qabaa ina taa aynu wada qaban karno. Qodobka odhanaya dadka oo dhan oo haddii aad laa tiraahdo ummadda waa isjiidhaysaan, dee leeda qaabka u orasay ku xidhanta. Noodaadu hadday bahal cad noqoto, dee dad badan waa ka hor imanayaan. Laakiinse qaab wanaagsan oo dee qofkii aad runta aad u sheegayso oo laakiinse xaqiiqada aad taabsiinayso, dadku inta badan waxay jecel qofka runta u sheega. Adigoo mashquula oo hawsha aan qaban kareen, markuu qofku kiraa hawsha ay qaba, aad tiraa waan kuu qabanaya, kadib aad sagsaagto, kadib aad u googoyso, kadib telefoonka aad ka qaban weydo, qofku ku nacdalaya. Laakiinse bilowga markaad tira niyo hebelow suurtagal maaha walaalo, hawshaasaan ku jiraa, muddadaasna waan mashquulsanahay, mana qaban karo. Bilowga markaad warka siiso, wuxuu ku ogaanaya qof been loogu soo hagaaga inaad tahay qofka. Tanu ka hadlaynana waa tan sida wanaagsan qofka loogu sheegayo. Qodobkaa runtii inantu ay sheegtay waa jiraanoo marka rag iyo dumarka la isu eego xagga dee muxuu ahaye hawlaha iyo mashquulka, dee inantii waa taasoo gurigii bay joogtaa, hawlo fara badan ayaa runtii u yaalla oy qabanaysaa. Laakiinse anu waxaan runtii aan qabaa rag iyo dumarba marka la isu geeyo, haddii hawsha la nidaamiyo, hal tusaalaan siinaya dumarka markaan ka hadlayo, gabadhu hadday kijadeeda oo keliya ay nidaamiso oo shantan s ay ku dabaqdo, way raaxaysanaysaa. Hadday tirado halkeebaan bakeeriyada ugu talagala oo weelka ugu tala bileerka ugu talagala oo kan aan ugu talagala oy kala habayso, hadhow wax noqonaysa qof marka istira waxaa soo qaad meel ka soo qaada. Laakiinse waxaan marka isku walaaqan yihiin maanta leel bay xaajiga oranaysaa bileerkii waa la ahay iyo yaa tuuray iyo yaa jabiyey. Marka waxaan qabaa dumarkuna waa waxay dabiqi karaan oo gurigooda ku dabiqi karaan, oo qodobada aan sheegayo waa wuxuu runta ay ka faa'iidaysan karaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobada kale ee ragga odayaashu ay ka dhawaajiyeen, qodobka tilmaamaya in runtii waktiga ugu fiican ee naftaada soo jeeda aada wax dhigato ama aad waqti waxa kugu adag aada waktiga u rarto ood ka faa'iidaysato, horta waa mabda caalamiya run ahaantii. Yacni waa qodob aada la iskugu waafaqay. Waxa la yidhi qofku waqti buu soo jeeda maskaxdiisu, waktiga inuu geliyo waxa ugu fiicanna waa mid loo baahan yahay. Marka ardaygii wax dhiganaya, annagu inta badan dee jaamacadda marka la eego Beder oo kale kowda lama soo galo, jaamacad kowda lasoo gala jiraa, kowda lama soo galo. Waxaa laga yaabaa inuu qofku soo galo saddexda waqtigaa soo galo. Qofku marka hadduu ka hor intuu soo nasto, uu soo yaro seexdo, maskaxdiisoo yaro fresh ah ayuu casirka soo geli karaa mustaqbalka. Laakiinse runtii laisla habeeyo oo waqtiga ugu fiican la wada galana waanu ku tala jirnaa. Laakiinse mar kasta waxaa kala duwan dadka qaar baa jira iyagu subaxdii aanay ahayn waqtiga fiican maskaxda soo, dad baa jira waqtiga casarka kadib maskaxdu marka ay soo shaqayso oo waqtiga iyagu kora, waqtigaas anagu wax fiican qabsadaa. Marka qofka iyo runtii iyo waxay ku xidhantay iyo noloshiisa iyo dhaqankiisa iyo qaabkiisa ku xidhantay. Halkaasaan kusoo xidhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.